Senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga waxay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Aqalka Sare, iyagoo oo ka hadlayaba laba sharci oo kala duwan oo ku aadan kan waxbarashada oo akhrintiisii koowaad maanta ahaa iyo sidoo kale hindi sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka iyo beeraha, kaasoo isna ahaa akhrintiisii saddexaad. Kulankan ayaana waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waxaan ansixinaynaa ajandaheenna. Inta ogol gacanta tiriyo dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ajandaheennu.
Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hor akhriyay senatarada Golaha Aqalka Sare sharciga waxbarashada Soomaaliya iyo qaabka uu yahay sharciga waxbarashada.
Tayada waxbarashada kor loo qaado, sanad la yiraahdo sanadka foundationka ayaa lagu daray, runtii waxbarashada lagu daray oo loogu talagalay ardayda inay luqadaha iyo maadooyinka asaasiga ay ku bartaan marka ay jaamacadda galayaan. Waxaa kaloo wasaaraddu ay samaysay waxa la yiraahdo information management system, habka kaydinta, habka maamulka xogta ee ardayda jaamacadaha dhigata. Waxaanu soo ururinay xogta ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka baxday 25-tii sano ee lasoo dhaafay, oo 200,000 oo qof ku dhow. Haddii xubnaha golaha ay ku jiraan qaar jaamacad ka soo baxay 20-kii sano ee lasoo dhaafay, 25-kii sano ee lasoo dhaafay, xogtooda waxa ay ka heli karaan ama ka hubin karaan wasaaradda waxbarashada. Qof kasta lambar ayuu leeyahay. Haddii aanu xogtiisa waayana, macnaheeda waxaa weeye jaamacaddii uu ka yimid ayaanan soo gudbinin xogtiisa oo u wareysan karaa, xataa ha ku taalla jaamacaddaas meelaha loo malaynayo inay fog yihiin sida Somaliland. Dhammaan xogahaas oo dhan waynu haynaa. Sidoo kaleeto waxaynu sameynay inaynu aruurino xogta ardayda jaamacadaha ku jira xilligan. Taasna waxa ay sahashay inaanu qofna u sahlanaan in sanadka ugu dambeeya jaamacaddu iska soo galo ama jaamacadaha qaar ay arday iska qoraan marka la qalin jebinayo oo la yidhaahdo ardaygani jaamacad ayuu ka soo baxay. Hindis sharciyeedka, mudane guddoomiye, waxaa asaas u ahaa inuu waafaqsan yahay dastuurka dalka Soomaaliyeed iyo inuu waafaqsan yahay shareecada islaamka, inuu waafaqsan yahay iyo inuu leeyahay miisaaniyad ku jirta miisaaniyadda qaranka oo loogu talagalay guddi uu dhisayo hindis sharciyeedkan oo leeyahay guddiga tacliinta sare. Intaa marka laga soo gudbo, ujeeddada sharcigani waxaa weeye inuu nidaamiyo, inuu horumariyo tacliinta sare ee dalka ka jirto oo runtii aad iyo aad hadda u baahsan, laakiin u baahan horumarin iyo nidaamin u baahan. Sharciyeedku waxa uu ka kooban yahay 7 cutub, oo cutubka koowaad ka hadlayo mabaadi'da asaasiga ah, cutubka labaadna uu ka hadlayo dhismaha guddiga qaran ee tacliinta sare oo qeyb weyn ka ah horumarinta tacliinta sare, iyo cutubka saddexaad oo ka hadlayo asaasidda iyo aqoonsiga hay'adaha tacliinta sare, iyo cutubka afraad oo ka hadlayo habmaamulka hay'adaha tacliinta sare iyo sida loo maamulayo, ama ha noqdeen kuwo dowladdu ay leedahay ama kuwo dadka gaar ay u leeyihiin, maadaama dowladdu ay muwaadinka mas'uul ka tahay, muwaadinka waxa la barayo iyo aqoonsiga waxa la siinayaba inay ka warhayso loo baahan yahay. Cutubka shanaadna wuxuu ka hadlayaa maaliyadda guud ee jaamacadaha iyo sida maaliyaddaas loo maamulayo si ay u hagaagsanaato maamul wanaagga amaba looga ilaaliyo musuq maasuq ama xataa isqabqabsi ka yimaada dadka jaamacadahaas maamula. Cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa arrimaha kala guurka, maxaa yeelay maanta waxaynu haysanaa tiro dhan 125 jaamacadood oo diiwaan gashan. Marka kuwaa naftooda iyo sida la yeelayo iyo xaaladahooda iyo sida ay yihiin ayuu ka hadlayaa cutubkaas shanaad. Cutubka toddobaadna wuxuu ka hadlayaa qodobada kama dambaysta ah ama gunaanadka ah ayuu ka hadlayaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa ka dooday hindi sharciyeedka xakameynta kiimikooyinka iyo sidoo kale beeraha, iyagoo oo sheegayba inay tahay mid muhiim u ah beeraha Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed.
Sharcigan kala xakameynta kiimikooyinka beeraha oo aada muhiim u ah Dalkeena waa ogtihiin waxyaaba qaarkood oo la soo dejiyo oo dekedeena laga soo dejiyo, qaarkood explosive loo isticmaalaa jirto oo kiimikooyinkan oo beeraha oo qaab fertilizer ku imaado oo noocyo kale loo isticmaalo, iyadoo taas nafteeda taxadar ay u baahan tahay guddi ka warqabo oo maaragtay arrimaha safety iyo badqabkoodii iyo dhibaatooyinka aafooyinka ay u geysanayaan environment markii laga reebo, waxyaabo kale oo khataro ah oo dalkeena ay u geysanayaan ayaa jirto. Marka waxaan loo xakameyn waaya arrintaas safety sharci la'aan iyo baahidaas waa jirtay. Runtii wasaaradda aad aan ugu mahad celinaya in sharcigan ay waqti ku habboon ay keentay oo aada muhiim u ah.
Waxayna hor yaal laba sharci oo dalka muhiim u ah, isna kaabaya. Waxaan u mahad celinayaa marka hore wasaaraddii oo initiative-kan la timi, sharcigaana soo qortay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga oo runtii si baaxad leh uga shaqeeyey. Waxaana muuqata in runtii labadaa sharci oo iskaabaya la geliyay wakhti badan. Markaan akhriyeyna waxaan runtii ku qancay sida looga soo shaqeeyey iyo muhiimadda ay u leeyihiin dalka.
Labada hindise sharciyeed, laba hindise sharciyeed oo iskaabaya wey ee runtii dalkana u baahan yahay. Ee arrimaha ee kiimikooyinka u baahan in beeraha loo isticmaalo, dabcan la soo gelinaya dalka, ee control ay u baahan yihiin. Dalkana waxyaabo badan baa la soo geliyaa oo runtii waddankan khatar ku hayo, mukhadaraadka iyo kiimikooyinka iyo waxyaabo badan. Waxay u baahan yihiin marka control sax ah iyo baaritaan iyo nidaam hufan oo sharciyeed in la mariyo.
Sharcigii kale isna xakameynta kiimikooyinka iyagana waa ognahay quality controlka dalka aada u liitaa, waxyaabaha soo gelayana cid og ma laha. Marka waxay ila tahay labadan sharci aada isu kaabayaan in weyna guddigiina uga mahadcelinayn iyo wasaaradii soo keentay oo soo hindistay iyo guddigii ka shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa in la dardar.
Inta marka la keenana asagoo gacmihii iyo balaayadii soo maraya ka sokow, problemka ugu weyn cayayaan dilahaas ayaan waxaan aragnay inuu toxic yahay. Maxaa jir? Waxaa jirta toxic hepatitis, dadoo cagaarshowgi ku soo baxay oo baaritaan markaan sameynay aan aragnay B viruskii inuusan ahayn B E C, aflatoxinkiina uusan ahayn nin beeraley ama consume gareeye. Waxaa ugu dambeyntii inuu yahay in nin consume gareyn jiray jaadka, qaadka aada u isticmaala, meesha uga timidna inay tahay.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Taa kadib waxaan soo jeedinayaa berri inaynu isu nimaadno si aynu isu dhaafinno sharcigan aynu u ansixinno. Sharcigii aan maanta akhrinayna inaynu akhrintii labaad gelinno oo kolkaas berri inaynu isu nimaadno waayahay. Kolkaa berri aynu isu nimaadno oo aynu shuruucdaa ka wada shaqayno haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharciguna waa fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.
Ismaaciil iyo Baro Xasan, xarunta golaha aqalka sare, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.